Soo dhawaada saaxiibayaal, ayaantan waa lis waayay, see leeyahay, mal fiican yahay? Aniga waan fiican, alxamdulilah, waa soo laabtay. Maalmahan waxaan arkayay muuqaalo qurux badan iyo arrimo badan oo isdaba socda. Marka caawaan isiri asxaabtaada ka dabageey waxyaabaha jiro ee ayaamahan socday. Marka haddaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Haddaba aan gudgalno muuqaalkeena maanta. Xalay waxaan daawanayay muuqaal ku saabsanaa xafladii Calaf iyo Caashaq ee habeen horeeto la dhigay. Muuqaalkaasi waxyaabo badan ayaa iiga soo baxay. Marka koowaad horta Saxaaf ninka la dhaho reer Commentland ayuu u hadlaa mar walba. Marka inay wax jiraana meesha wuu ogyahay, mana rabo inuu banaanka si fiican usoo dhigo. Marka in yar in yar buu banaanka usoo bixinayaa. Waa aragteen maalmahan in la wareejinayay kilibyo laga soo jarjaray xafladaasi, sababo la xiriira in Saxaaf uu rabay in arrimo badan uu soo qarxiyo, laakiin uu ka cabsaday inay wax walba banaanka usoo baxaan. Uu gagamanayay, laakiin marba waxbuu ku tuurayay lamaanaha, ma aragteen. Wuxuu ku yiri, waa aragteen lamaanayaasha ee isla jilaya, maxaa la dhahaa, filmaanta isla jila, inta badan way isguursadaan, ugu dambeyn meeshay iska calmadaan oo way isguursadaan. Miila aragteen taas buu ku dhahay, mogtahay dadkoo dhan waa isla qayliyay. Marka labadan way xishoodeen, hoos bay wada fiireen labadooda. Marka haddana mar kaleeto oo uu dhahayay wada jila waxyaabihii aad ku jisheen musalsalka camal, haddana jilin ahaan noo tusiya markuu dhahay, Amiiro Qurux waa aragteen xishood weyn bay muujisay. Markaasuu ku yiri xishoodkaasi waxbaa ku laaban. Marka waa aragteen qofka laga xishoodo ama laga baqo in waxyaaba hortiisa laga dhahana waa qof la jecel yahay, saa ogtihiinba. Calaa kulli xaal waan wada ogaanay inay wax meesha ka jiraan dhammaanteena. Haddana waxaa soo socdo xafladii 1-ka milyan ee Amiiro Qurux, taasi aada loo wada sugayo. Waanu sii horumarinaynaa hambalyada, already way gaartay 1-ka milyan. Waxaan leenahay Amiiro Qurux hambalyo, waxaan kugu hambalyeynaynaa 1-ka milyan ee aad gaartay. Aniga iyo dhammaan inta igu xiran iyo taageerayaashaada oo dhan, anoo ku hadlaya afkooda, dhammaanteen waxaan ku wada leenahay hambalyo. 1-ka milyan ayaan kugu hambalyeynaynaa. Caydana sidoo kale waxaan ugu hambalyeynaynaa 900 ee subscriberska. Marka insha Allah waxaan idin rajeyneynaa intaas iyo in ka badan inaad gaartaan. Marka xafladahaasi soo socdana anaga faarar badanaa rabnaa inaan soo qaqabano. Marka waa sugaynaa xafladahaasi wixii kasoo baxo. Maxaa la dhahaa, qof walba waa aragteen maalmahan waxaa soo gelinaya shortyaal aan soo gelinaya, haddaa aragteen, haddii kaleeto ma ogi. Asxaabta Team 27 ayaa waxaa la weydiinayay Amiiro yaa kusoo baxaayo ayaa la dhahayay, yaa u qalmo inay guursato. Markaas dhammaantood waxay wada dhaheen Cayda, Cayda ayaa kusoo baxaayo. Meelahaasi oo kale aniga waxyaabo badan ayaa iiga soo baxo. Asxaabtaas inay wax og yihiin laakiin aysan jecelin inay banaanka usoo bixiyaan ayaan ka fahmayaa. Marka waxaa la dhahay waqtiga ayaa wax walba dadka bari doona. Marka wax walba waqtiga ayaa ina bari doona ama inoo cadeyn doono, waa sugaynaa le anaga. Sidoo kale waxaan rabay inaan idin sheego in muuqaalo cusub aan soo geliyey bartan YouTube-ka, inaad soo wada daawataan muuqaaladaasi oo dhan insha Allah, like-tana soo saartaan, subscribe soo saartaan. Maalmahan ma ogi, waa ka yara caajisay, laakiin waan kusoo noqonayaa sideedii hore insha Allah. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan soo aalamiinteeyo, kadibna aan meesheyda howsheeda aan kasii wato. Asxaabta ku xiran Team 27 oo dhanna dhammaantiin waxaan idinka codsanaa inaad i taageertaan oo channelka subscribe ii saartaan, si aan iigu noqoto dhiirigelin oo aan waxyaabo fiican ama qurux badanna aan idinkugu soo gudbiyo. Howlo kaleeto ayaan ku mashquulsanaa maalmahan, saan hore idinkugu sheegay, insha Allah, laakiin waan kusoo noqon doonaa bartaydii hore. Gabdhahayga meeshaan igu xiranna dhammaantiina waan idin salaamayaa. Waan ogahay muuqaalka markuu idin soo gaaro commentiyo qurux badan aad iisoo qori doontaan. Marka waan idin sii horumarinayaa, dhammaantiin waan idin jeclahay, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina mar walba. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka sidaad ku wadaan iyo ka daran aad kusii wadaan. Marka aan usoo noqday muuqaalkeena maanta, Amiiro Qurux iyo Cayda anagoo dhan waa wada ognahay inay yihiin lamaane xiriirka dhexeeyo, waa wada ognahay. Laakiin Soomaalida ayaa jecel in meelo kaleeto lasoo marmaro, lasoo warwareejiyo oo.
Waxyaabo kaleeto laisku meermeereeyo ayay jecel yihiin. Anaga runta lay ka sheegnaa wax walbo, waxaan indhaheena aan ku arkayno ayaan sheegaynaa. Meeshaasi waxbaa ku jiro, waxbaa ku jiro, that's it. Ma rabno inaan, maxaa la dhahaa, inaad na wareerisaan oo dhahdaan maya walaalo waaye, saaxiibo waaye, ama way isjecel yihiin ama ma isjeclo. Anaga mana wareerin kartaan aan leenahay. Waa ognahay inay dadkan isjecel yihiin. Keliyata waxaan rabnaa inay, maxaa la dhahaa, xiriirkooda uu guuleysto ayaan jecelnahay. Siduu musalsalka ugu guuleystay dhexdiisa ayaan rabnaa in real lifekana ay sidaasi ay uga guuleystaan. Ma fahanteen? Wax kaleeto aan u baahannahay ma jirto. Marka asxaabay, asxaabta TikToka daawato waa aragteen in muuqaalo qurux badan muuqaaladooda laga soo jarjaray lasoo gelinayo maalmahan. Yaa anaaba waxaa ku dhahay meeshaas ayaan ku haystaa ani horta muuqaaladaas yaryarka lasoo jarjaro maalinkii oo dhan saa u daawanaya. Haddana TikTok waxaa ku arkay wax haddaad daawanaysid maanta oo dhan kuwaas oo kale ayaa kuusoo gogalayo, kuusoo gogalayo. Waa ku daalaan ku dhahay saa u daawanayo, kan gadi, kan kaleeto gadi, kan kasii gadi, kaas gadi, saa u laha waa daalay. Marka maxaa la dhahaa, waxaan daawan jirnay, ma fahanteen, musalsalaadka ee Turkiga iyo Hindida. Inkastoo aan Turkiga maalmahan aan daawanin, awal waan daawan jiray. Hindina aniga ahaantayda horta ma daawado, maba daawanin weligay musalsal Hindiya intaan bilaabay ma dhammaysanin. Sababtay tahay waxaan ku necbahay waxyaabaha ku jiro oo kamid ah, maxaa la dhahaa, waxyaabahay caabudayaan iyo waxaan la shishidayo iyo, maxaa la dhahaa, haddii qof wax ku dhacaan ama wax la sameeyo, hal qof ah hoos joogo hadlaaya, ayagii dhan waa lasoo wada daadanaa. Markaasaa muusika inta la saaro, kadibna kaamirada kanaa lagu qabanaa, ziw, haddana kaas kale ziw. Waxyaabahaasaaanba ku nacay aniga, maxaa la dhahaa, musalsalaadka Hindiga intaasaa ku necbahay. Marka aniga waxaan daawadaa oo kaliya Turkiga ayaan daawadaa, inkastoo ayagana maalmahan aan daawanin oo aan ka mashquulay, laakiin haddii musalsal la dhaho kuwaasaan jeclahay. Calaa kulli xaal waxaan ku keenay hadalkaasi oo dhan musalsal ayay noo noqdeen aan ka wadaa lamaanahan muuqaaladooda. Habeenkii markay wax soo geliyaan kaasaan daawanaa, kasoo tagaa, kanaa daawanaa, kasoo tagaa. Marka musalsal caadi ay noo noqdeen, qeybta musalsalaadka Turkiga ayayba ii bedeleen aniga, ma fahanteen? Adinkana sidaasaan u malaynayaa. Marka waxaan leenahay meeshiina kasii wada oo sii laba jibaara. Marka musalsalaadka Turkiga waxyaabaha kaleeto aan ku arkay waxay tahay laba aktar ama atriisho iyo atoore ayaa maanta musalsalkan isla jilaayo. Waxaa arkaysaa sanadooyin kadib in lagu leeyahay labadii oo musalsal hibil isla jilaayay way isguursadeen ama xiriira ka dhexeeyo. Marka inta badan dadka atoorayaasha waxay iska dhex caashaqaan waxyaabaha musalsalaadka ama filmaanta ay isla jilaan. Labadaana ka hortii ayayba is caashaqsanaayeen. Haddana waxaan rajeynaya inuu musalsalka si fiican yaa wax ma sheegin mago. Marka ma rabo inaan muuqaalka idinku sii dheereeyo. Waxaan idinku codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca salaama.